Imtixaanada jaamacadda waxaa la qaadaa saddex jeer. Saddexdaas jeer waxay kala yihiin kan maanta aanu qaadayno oo kale, oo ah imtixaanka dhexe ama midtermka ah. Waxaa xiga imtixaanka awoodda ugu badan la siiyo ardayda inay soo diyaariyaan.
Waa imtixaan uu ka muuqdo diyaargarow xoogan, kaa oo ku bilowday wakhtigii ugu muhiimsanaa, waana imtixaanka dhexe ee midtermka oo si habsamile uga socda jaamacadda Daarul Xigma, oo ka mid a jaamacadaha ugu faaca weyn ee ka dhisan dalka, kuna caan ah tayagelinta dhanka waxbarashada. Xilli aan kusoo wareegnay gudaha hoolalka imtixaanka uu ka socdo ayaa waxaa inoo muuqday arday si nidaamsan u fadhisay oo dareenka wejiyadooda laga dheehan karay uu ahaa siday ugu soo diyaargaroobeen imtixaankan.
Maantay waxaa bilowday imtixaankii ardada full time-ka ah ee maalinlaha, maalin walba timaada jaamacadda Daarulxikma. Waxaa ka horeeyey imtixaankii ardada part time-ka ah ama xilliga Jimcaha iyo Khamiista.
Waa Xuseen Cabdi Yuusuf oo ah madaxa xafiiska imtixaanaadka ee jaamacadda Daarul Xigma. Waxa uu fadhiyaa mid ka mid a xafiisyada ugu shaqada badan ee jaamacadda, waxaana uuna siiyey warbixin la xiriirta qaabka uu ku bilowday imtixaankan iyo hanaanka jaamacadda u marto imtixaanadan oo kale.
Imtixaankan hadda aanu galayno waxa weeyaan imtixaankii dhexe ama loo yaqaano mid term ayaanu galaynaa. Si habsami leh oo wanaagsan ayuu imtixaankan inoogu bilowday. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inoo hirgeliyey arrinkaas. Jaamacadda guud ahaan, xafiiska imtixaanaadka iyo jaamacadda oo dhan, policy-ga u degan waxa weeyaan imtixaanada jaamacadda waxaa la qaadaa saddex jeer. Saddexdaas jeer waxay kala yihiin kan maanta aanu qaadayno oo kale, oo ah imtixaanka dhexe ama midtermka ah. Waxaa xiga imtixaanka awoodda ugu badan la siiyo ardayda inay soo diyaariyaan, kadibna ay ka horjeediyaan guddi loogu talagalay inay qiimeeyaan ardayga capacity-gooda iyo sida uu yahay fahamka maadooyinka ay qaateen. Intaa kadib waxaa inoo xiga imtixaanka finalka ah oo isagana kusoo aada bisha Juun. Imtixaankaas waa imtixaanka kama dambaysta isaguna. Marka saddexdaas imtixaan oo isku xigta ayay jaamacaddu gashaa: midtermka iyo courseworka iyo final examka. Dhammaantood waxay ku qiimeysan yihiin qiimaha 100 oo loogu qeybiyey saddexdaas qaybood loogu qeybiyey. Ugu dambeyn waxaan kula dardaarmayaa ardaydeenna wanaagsan imtixaanka diyaargarow fiican inay usoo sameeyaan. Inta aanu haddu ka aragno waxa weeyaan si fiican bay usoo dadaaleen. Waxaan rajaynaynaa inay dadaalkooda sii wadaan, arday kastaahina uu ku dadaalo inuu noqdo kan ugu sarreeya qaybaha kala duwan imtixaanka oo dhan.
Kadib markii ay soo dhammaatay qaybtii hore ee imtixaanka ayaan codbaahiyaha telefishinka caalamiga Somali News su-aalo kooban oo dareenkooda la xiriira waxaan ku weydiinay ardayda jaamacadda Daarul Xigma. Waatan Ayaan Maxamuud Maxamed oo barata kuliyadda Health Science, gaar ahaan midwifery ama umulisinimada, oo ka warbixinaysa dareenkeeda.
Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan. Horta maanta imtixaanka intaa u fariisan aada u cabsanaayay, soo noqon doonaa isdhahay, balse imtixaanka marka la horkeena aada u farxay. Tayadeeda waxbarasho aad u sareysaa ku doortay iyo in ay jaamacadaha kale iga duwan tahay xagga aqoonta. Maasha Allah, imtixaanka maanta aa galay rajo aad u qurux badanaa ka sugaa, insha Allah.
Dhankiisa waxaa isna nala hadlay Xamsi Cabdijabaar Caynab oo ka mid ahaa ardayda imtixaanka u fadhisa.
Imtixaanka wuxuu ahaa saaka imtixaanka maalinta ugu horreysay aan bilowno imtixaanka midtermka. Jaamacadaha gebigood kuwo waxaa jira isbuucan u bilaabanaya, kuwo isbuuca dambe. Jaamacadda markay isbuucan ayuu noo bilaabanayaa haddaan nahay Daaru Xigma.
Qureysho Qaasim oo hadalkeeda ku bilowday inay ku faraxsan tahay kamid ahaanshaheeda ardayda wax ka baratay jaamacadda Daarul Xigma ayaa inoo sheegtay rajada ay ka qabtay imtixaanka dhexe ee jaamacadda.
Horta aad ugu faraxsanahay inaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Daarul Xikma. Kuliyadda bartana waxaa waaye daraasaad al-islaamiya buu maxaa la jiray kuliyadda loo yaqaan. Rajada aan ka qabo imtixaankiina aan maanta fadhiistay 80% isleeyahay, insha Allah.
Jaamacadda Daarul Xigma oo haysata abaalmarin caalami ah islamarkaana xiriir la leh inta badan jaamacadaha dunida ayaa mar walba door ka qaadata in la helo nidaam waxbarasho oo hufan. Cabdulaahi Gacmo, telefishinka caalamiga Somali News, Muqdisho.